Faadimo guriga way imaatay oo arkayay ayadii gelin isla fadhiyene gabadha inay la hadashay malaga yaabaa yah. Wax yar kadibna marka aan banaanka soo baxayna waa sii baxay dhees way baxday. Gabadha inay la hadasho ay wareystay xog ka keentayna hataa waxaa weydinaa kuley guriga dan kale uma maana ogey Faadimo. Faadimo.
Haa Liibaano, see tahay xaaladda? Waa fiicana, alxamdulilah.
Waa ku arkaya noo shalay guriga joogtay, ma fahantay? Marka adeeg gelin waa isla fadhideene, yani qoftii mas aragteen horta?
Haa, qoftii waa arkino. Anoo wax weydii rabo, ayadoo ii sheegi rabta waxaa soo baxday geniyaa soo baxday.
Oo labadiin ustaa maa idin igu imaadee?
Haa.
Waa gartay.
War maba ka helinba.
Haye.
Wallaahi inaa ma aqaano buu ee mar kale le insha Allah raadinaa. Hadda galabtiinaa u baxaaba laga yaabaa inaa soo fiiriyo.
Adi laakiin arrinta ha ka seexanin ilaa wax walba aa ka xaqiijisid, aa ka ogaatid, ha ka seexin arrintan.
Haddaba xijaabka hadda meesha usoo gashtaan islaa soo fiiri, adaaba isoo wacayba.
Qoftaana shakiliya waaye een ku fahmin marba.
Hayaab waaye.
Hawshan adaa kaaga fadhiya, ani adaa kaa warsugaa, jawaab cad iyo ken.
Haye haye, arrintaas ka seexday, anaa si aan ku helaba gabadhaas xogteeda anaa helaayo.
Haye, waa ku salaamaya.
Taleefon uu ku hadlooyaa, qofkuu la hadlooyana ma ogi. Arrintaas adaa kaaga fadhiyaa iyo waxaa maqlooyaa. Naagtan ani iyada inaa isku xunna maa la ogaa. Inaa ogaado waay Liibaan Faadimo qorsheey wadaan ma fahmin ani. Liibaan inaa hadda ani kormeer wax u weydiiyo waay oo u galaa. Xaaji.
Ee xabiibi.
Xaaji.
Ee.
Taleefonaa ku hadlaysay yaa la hadlaysay?
Telefoon ee?
Taleefonaa ku hadlaysay yaa la hadlaysay?
Maxaa telefoon haddaan ku hadlo? Markii hore ma i weydiin jirna telefoon ku hadlaysa waxaas mini soo fariisab inta fariis kaale. Maxaa maanta film cusub ay limaada be yaa la hadlaysa waxaas? Maxaa waay xabiib, shak kugu jir maxaa yaa ka shakinaysa?
Ma ku weydiin kar miyaa?
Waa i weydiin kartaa laakiin kuuma aqoon somaa weligaa ima dhihin yaa la hadlaysaa, waxyaaba noocaas kuuma ogeyn.
Ma waa la isweydiin karaa, waqti ma ku xirno taas.
Waa ogahay, laakiin qof waxaadan ku ogeyn haddaa ku aragtid xoogaa yacni waxay kula noqonaysaa baraas mugta la yaab
Mayda ani hadda wax aa kaaga shakinaya ma lahan, laakiin waan iska weydiilay.
Okay, dhib ma lahan. Xafiiska tiimka aan wada shaqeynayna waxay ma fahantay gabar Faadimo la dhaho xafiiska joogtaa waxaa ala hadlaya. Waa kasaa.
Laakiin gabar Faadimo la dhaho kula shaqeynaysa ani maba ogeyn bifiicanba.
Gabdhaha ila shaqeynaya ma taqaanaa marka?
Maya dee, ani mar walba iyaga la hadlayso oo kula joogo Soomahan, adoo magac Faadimo sheegaysa weli ma maqlin.
Anyways, gabar Faadimo la dhaho aa jirto oo xafiiskan aa ka wada shaqeynay.
Tan kale Faadimo 2 isbuuc dhan ma imaanin, shalay ay imaatay ma aqaano. Haddana gabadha oo ila joogto iyadoo banaanka la taagan oo wax isku sheegayana ani sikadiisa ugu tegay. Ma aqaano walaasi wax u jiraan gabadha, waxaas dhaamay kaa dulminaysaa ay kaa wadi rabtaa xitaa mar wuu ku fikiray.
Gabadhii oo saaxiibada oo dariska eed Faadimo la leeyahay?
Haa.
Ee kulley.
Gabadhaan sahara miska saayaan wax isku geeyay ma aqaano, inay iga dulminayso iga wadan rabto ma aqaano.
Sug.
Tan kale shaqaale gabadhaan ma fiican tahay wax saas ay weydiisay.
Sug bal. Okay, adi waxaa ku weydiinaa, ani gabar aa saaxiibo aheedeen oo maalin walba labadiina aa sheekaysan jirteen, guriga ku imaan jirtay oo daris aad tihiin, iyo gabar adiga kuu joogto guriga, maxaa ani dhex geli sheekadooda? Maxaa ani weydiinaya? Ani ani waxay dhahday horta aamus, anaa hadlayo, sug adi.
Maya, Fiiri, wax Kalaa kala jiro, aan ma ku weydiinin, yacni saasa jirtaa ku dhaama.
Aamus horta haye haye haye, iga aamus, ani dhegeyso. Arrintan gabadhan afaareeda ka baxay dhahday, nin rag ka ahaw, sheekadii waa ka dhex baxay. Hadday Faadimo guriga kuu imaado, weligay Faadimo guriga kuu imaan jirtee, gabadhaas diltaana naaga isku yina, ani howlaha maxay dhex geline? See ii weydiin karta horta ani?